Aadaan idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh, qiimaha leh aad isku soo abaabusheen, aad u soo diyaariseen inaad taageertaan nabadda. Nabadaa naas la nuuga leh. Qofka bini'aadanka waxa keliya oo ku noolaan karee tahay nabad. Annaga haddaan nahay beesha shanaad, waxaan dareemi karnaa nabadda faa'iidada ee leedahay, nabaddaradana faa'iidada ee khasaarada ee leedahay. Uma dulqaadan karno in caasimaddii muraayadda dalka lagu dhex dagaalamo, mana oggolaan doonno. Annaga haddaan nahay beesha shanaad, dadka ugu dhibka badan ayaa nahay oo ku nool magaalada. Haddaad aragteen dagaalkii 91-ka dhibaatadee u geysatay dadka ku nool beesha shanaad, degmooyinka ay ku nool yihiin, ilaa iyo hadda burburkii ayaa ka muuqda. Guryaheena markaan ka soo baxno caloosha ayaana hurayso, uma dulqaadan karno waxaan arkeyno. Ayadoo hadda iftiinkii soo shidmay oo dalka dib u dhismay, magaalada dhisantay, meel walboo Soomaaliya ka mid ahna horumar ka socdo, in hadda la yidhaahdo 91-kii ha loo noqdo iyo burburkii ha loo noqdo, kaasi waxaan isleeyahay maangaabka ayaa qaadanaya. Maahane nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, siyaasi ah, u turaaya dadkan iyo dalkan inuusan samayn karin waxaasiiti. Waxa ugu badan dhibaatada soo gaara waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa carruurta Soomaaliyeed, waa waayeelada. Uma dulqaadan karno qax. Shalay haddaad aragteen dhibaatada dhacaysay, waxa qaxaayay, ordaayay, dhibaatada gaaray dadkii ugu nugulsanaa bulshada oo ka mid ahaa hooyada, carruurtii dusha ku waday, mid kale jiidaysaa, waayeelkiiay wadaa. Annaga haddaan nahay siiba hooyooyinka Soomaaliyeed, aaday noo dhibaysaa dagaalka. Fadlan ciidamada ammaanka oo loogu talagalay inay sharciga ilaaliyaan, inay ammaanka ilaaliyaan, inay dadka ilaaliyaan, inay dalka ilaaliyaan, inaysan u loogu orkacsanin, la dhihin dagaalka gala. Nabadda waxaa lagu raadin karaa miiska wada hadalka. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay beesha shanaad inaad timaadaan miiska wada hadalka. Dowladda oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha ka yahay, oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, waxay diyaar u yihiin wada hadal, waxay diyaar u yihiin wax walboo dalka iyo dadka lagu horumarinayo inay miiska wada hadalka ku dhammeeyaan. Fadlan imaada miiska wada hadalka. Waa la dareemi karaa waxa diidan dowladnimada, waxa diidan in doorasho la aado waa laba gobol. Labada gobol waxaan u sheegaynaa inay u turaan dadka iyo dalka ay yimaadaan miiska wada hadalka. Juun waxa lagu heshiiyey way diideen, 17-kii Setembar waxa lagu heshiiyey way diideen. Marka fadlan waa dareemi kartiin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ha ka noqoto, ha ka noqoto dhexdhexaad, sababtoo ah dhexdhexaad maaha beesha caalamka. Way og tahay meesha dhibaatada ka jiro. Annaga waxaanahay dad madax bannaan, waxaanahay dowlad madax bannaan, danahooda yaqaana, isku tashta, waxna qabsan kara. Soomaaliya waa la yaqaanaa qobweynidii iyo xiliyadii sabasabankii heerkay ahayd waa la dareemi karaa. Maanta Soomaaliya way soo jeedaa. Shalay haddii lagu orkacsan jiray, shalay haddii Soomaaliya burburkeeda loogu faa'iidaysan jiray, maanta ganacsatadoodii, dadkoodii, horumarkoodii ayaga ayaa yaqaano. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beesha Soomaaliyeed ee beesha shanaad inay u tashtaan magaaladan, inay magaaladan aysan u ogolaanin inuu cadow ku dagaalamo. Cadow waxaa noogu filan Shabaab. Haddaad og tihiin Soomaaliya, haddaad og tihiin, cadow waa cadowga Shabaab. Shabaab aan u midowna maahan inaan annaga dowladda isku dagaalno. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo doorasho ku yimid, madaxweynaha waa la doortay. Madaxweyne kale haddii la doorto, Soomaaliya miiska talada ha yimaado, laakiin madaxweynaha ha baxo. Muxuu ku baxaa? Dalka iyo ku wareejinaa? Ma askartii hadda lagu shaqaysanayo dalka inay burburiyaan diyaar u ahaa, shalay dhibka ku wadeen maa lagu wareejinaa? Laguma wareejinayo. Dalka waxaa u yaala shuruuc. Golaha baarlamaanka aadaan ugu mahad celinaynaa iyagana. Dalka shuruuc ayaa u yaalo, sharcigaasoo ah madaxweynaha hadduu baxayo inuu madaxweyne kale xilka uu ku wareejiyo. Fadlan aan ka shaqayno dalkan siduu doorasho ku aadi lahaa. Fadlan aan ka shaqayno dadkan siday nabad ku heli lahaayeen. Fadlan aan ka shaqayno gacan shisheeye inaana suginoo gacanteena aan ku shaqaysano, annagaan wax isku qabno. Fadlan dadka Soomaaliyeed meel walba ee joogaan dalka iyo dibadda waxaan u sheegaynaa inay isku tashigay shalay ay dowladda Soomaaliya Akoonkii lagu taageeraya dowladda dadkaa iska leh. Horta dadka waxaa la rabaa inay ka dhaadhacsanaato. War dowla yaa ah? Dowla bulshada ah. Dowla yaa? Shacabka ah. Dowlo ayagaa wax isku tari kara, ayagaa wax qabsan kara. War shacabow, idinkaa dowla ah, maahan dowlada. Adeegayaalaa nahay annaga. Dadka idinka xilka idiin haayo, u horeeya madaxweynaha iyo inta ka hooseyso mas-uuliyiinta dowladda, waa adeege. Waxay u adeegaan bulshada. Maahan dowladda, waa bulshada. Waa waxa wax qabsan kara waa bulshada, wax wax horumarin kara waa bulshada. Idinkaa canshuur bixiya, idinkaa dal ka dhisay, idinkaa horumar ka sameeyey. Isxilqaanaa degmooyinka lagu dhisay, isxilqaanaa wadooyinka lagu dhisay, isxilqaanaa danta qaranka lagu dhisay. Maanta waa la burburinaa. Ninkii xooggiisa ku darsan lahay, ninkii xoolihiisa ku darsan lahaa wixii lagu dhisay in la burburiyo ma ogolaan karno. Waan diidnay. Dagaal ma rabno, dhiig Soomaaliyeed la daadiyo ma rabno. Wiilashii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay, shacabkii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay, Allaha u naxariisto. Kuwa dhaawacan Allaha bogsiyo. Kuwa kale inay naga dhintaan maanta diyaar uma nihi, mana dooneyno. Aadaan u diidnay haddaan nahay Soomaaliya. Soomaaliya gacanta shisheeye ha nagala baxaan. Annagaa midoobeyna, annagaa heshiineyno, annagaa Soomaali nahay, isku diin nahay, isku dhaqan nahay, aan mideysan nahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa maqadis. Aan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. War xumatashiil ma rabno. Nin walba wax isku haayo ama wax qabanaayo ha yimaado, waa la dooranaa ninkii wax qabanaayo. Laakiin oorkacsasho, qabiil, heer hebel iyo difaac, meel heblaan gela, waa diidnay. Qabiil waa isku aqoonsanaynaa, maahana iskugu hiilimayno. Qabiil waa iskugu hiilimayno, waan diidnay. Waa isku difaaceynaa, waa isku walaalsanaynaa, dalkaan ku dhisanaynaa. Annaga haddaanaa beesha shanaad maslaxaan ka shaqaynaa, horumaraan ka shaqaynaa. Qori ma qaadanin, wax ma dilin, dakana ma gelin, cidaan wax u geysani ma jiro. Meel walba aan joogno, qofkeena maanta ka shaqeeyana inuu dalka horumariyo ka shaqeeya, mee dhibaatada dalka kama shaqeeyo. Dalka iyo dibadda hadday joogaan sidaasoo kale ugu shaqeeyaan. War waxaan gaarnay inaa annagana heebteena aan lagu sheegto dalalka shisheeye. Markii la tago la yidhaahdo beesha shanaadaa ahay, la sheegan waayo beelaha kale hadda maanta lagu dagaalamaayo, la sheegan waayo, lagu qaadi waayo sharciyada. Beesha shanaadaa sharciyada lagu qaataa markii la aado Orobo, markii la aado Yurubta kale. War fiiriya, war adduunka xataa ixtiraafka aan ka joogna haddaanaa beesha shanaad. War maanta shalay waxaan ka joognaa, maantana ka joognaa, maantana nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, cid walba ciidamada qalabka sida, waxaan u sheegaynaa sharciga ilaaliya, dastuurka ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliya. Idinkaa idinku seexanaa, idinkaa idinku soo toosnaa, idinkaa amnigeena iyo dhiiggeena intaba ilaaliya, xoolaheena ilaaliya. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Ogolaada keliya horumarka iyo wanaagga dalka. Idinkee maanta gacmihiina ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Fadlan dadka huweysanoo hubabka haystana, hubkiina maahan walaalkaaga inaa ku dishida. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iskaga celi. Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan, aadaan idiin soo dhaweynaa. Munaasabad maanta ka fiican aan samayn lahayn ma jiro, munaasabad maanta ka fiican aan qaban lahayn ma jiro. Dadkii maslaxadoonka ahay aad tihiin, beel shanaad ma nihiye, ummadda Soomaaliyeed aan la mid nahay, horumarkaana ka shaqaynaa. Aadaan u soo mahad aan idinkaga mahad celinaa. Inta soo qaban qaabisayna waxaan leeyahay wada horumarkaaneeti wax weyn ayaa samayseen, horumar ayaa samayseen. Dadka Soomaaliyeedna ku dayda beesha shanaad.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store.